Waxay leedahay qof baa alaabii dirtay inaan u soo iibiyo, alaabtii waxbaa la iga daayey, intii uu iga codsadayna waan u soo iibiyey, waxbaa ka soo hadhay, waxaa maanaa le mise isaga? Jawaabtu waxa weeye qofkii kuu soo dhiibtaa leh. Curwatulbaariqi asxaabigii la odhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam lacag buu u dhiiba, wuxuu ihi neefkaa iga soo iibi sayladda odxiyo ah. Neefkiibuu u soo iibiyey, lacagina way soo baxday oo wixii buu yaro rogrogay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam neefkii iyo lacagtiiba uu ka qaatay, waanu u duceeyo, ducadaasuu ka macaashay. Marka adigu ducaad leedahay ama deeq wixii lagu garto, laakiin dusme xaquma lihid iyo inaad qarsato wixii soo baxay, iska ilaaliya taa. Qofka wixii u soo hadhaa, wixiisii ka soo hadha isaga iska leh, cidduu siiyuun baana qaadanaysa. Ayaan Hargeysa ka soo qorta oo waxay leedahay xoolo xaaraan baan cunay, qofkii lahaana ma garanaya, maxaa yeela? Qiyaastii ciddii aan ka qaateen waxaa ka cunay ayaanan iminka raadkiisii haynin bay leedahay. Kol haddii aanad isagii garanayn, dhexlayaashiisii aanad garanayn, sadaqa ugu bixi insha Allah, Allah ha u aqbalo. Adiguna sidaasaad xilka ku godan, laakiin marka hore baafiyo u dadaal inaad sidii aad u heli lahayd. Qofkana waxaa waajib ku ah inuu xaaraanta iska ilaaliyo, hadduu ku dhacana waa inuu toobad keenaa, dadkana waxoodii gaadhsiiyaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.